Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Umu Akram Health. Halkan waxaad ka heli doontaa wacyigelin caafimaad oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Haddii aad jeceshahay caafimaadka, fadlan subscribe noogu dhufo si aad noola socoto. Maanta ciwaankeenu waxa waaye: maxaa la cunaa, maxaase laga fogaadaa marka uurka bilow yahay? Marka uurka bilow yahay waa waqtiga ugu xasaasisan. Maxaa la cunaa, maxaase laga fogaadaa? Cuntooyinka hooyada uurka leh muhiim u ah waa kuwa leh folic acid, borotiin, calcium iyo bir. Kuwa folic acidka leh waxaa kamid ah khudradda iyo miraha. Khudradda waxaa kamid ah sida cansalaatada, broccoliga, koostada, barbarooniga iyo digirta cagaaran. Sidoo kale fruitiska waxaa kamid ah oranjiga, liin oranjida, banana iyo waxaa kale avocadada iyo strawberryga iyo cambaha. Sidoo kale hooyada waxay u baahan tahay borotiin, waxayna ka heli kartaa ukunta iyo digaaga. Hooyada sidoo kale waxay u baahan tahay calcium, waxayna ka heli kartaa caanada iyo yogurtka. Sidoo kale waa inay cabtaa biyo badan. Hooyada waa inay biyo badan cabtaa. Maxaase laga fogaadaa? Hooyada uurka leh waa inay ka fogaataa waxyaabaha halista ah sida kafee badan, sigaar iyo khamri inay cabto. Sidoo kale kalluun mercury leh waa inay ka fogaataa. Sidoo kale cuntooyinka ceyriinka ah waa inay ka fogaataa. Waa inay ka fogaataa daawo aan dhakhtar soo qorin. Fadlan la tasho dhakhtarkaaga mar walba si aad u ilaaliso ilmahaaga iyo naftaada. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, fadlan subscribe ku dhufo, like saar, hana ilaawin inaad la wadaagto saaxiibadaada. Hooyo caafimaad qabta waa ubad caafimaad qaba. La soco channelka Umu Akram Health si aad u hesho talooyin waxtar leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.